Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Axmed Abakar Maxamed ayaa maanta kormeer ku sameeyey dugsiyada waxbarashada ee magaalada Berbera, iyadoona ay kormeerkaasi ku wehelinayeen kusimaha xogayaha maamulka dowladda hoose degmada Berbera ahna agaasimaha maaliyadda ee dowladda hoose Maxamed Caabi iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Saaxil. Waxaanay mas-uuliyiintaasi kormeer ku tageen guud ahaan dugsiyada waxbarashada ee kala duwan ee magaalada Berbera, isagoona agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Axmed Abakar Maxamed bugaagtii uu madaxweynuhu ugu deeqay ardayda dugsiyada Somaliland u qaybiyey dugsiyada sare ee gobolka Saaxil, gaar ahaan galaasyada foofoorada.
Waxaa kaloo socdaalkan agaasimaha guud uu daaran yahay marka kormeerka laga yimaado, waxau inoo wadaa bushaaro wanaagsan. Waxau inoo sidaa qolada form fourka ah buugtii fasalada afraad. Buugtaasi waa maanta lacagtii laydinka kafaalo qaaday. Waxaynu u baahanay inaanu ilaalishano, dayactirka ka ilaalino buugta waxaa leh iskuulka.
Kusimaha xogayaha maamulka dowladda hoose ahna agaasimaha waaxda maaliyadda ee dowladda hoose Maxamed Cali Caabi ayaa isaguna warbixino ka siiyey dugsiyada Berbera ee uu kormeerka ku marayay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland.
Annagoo kaashanayna wasaaradda waxbarashada, mar kasta waxa aanu u fidinaa hadba waxay u baahan yihiin gacana. Agaasime, iskuulkan wuxuu ka mid yahay lix iskuuloo magaalada ku dhex yaalla oo ay ka socoto dayactir fudud iyo dayactir culus, ay labaduba isugu dhex jiraan. Iskuulkan aynu joogno maanta qayb ka mid ah jiingada oo daldalooshantay gebi ahaanba waa laga qaaday. Shan iskuuloo kale oo magaalada ka socdaan ku yaallana waxaa ka socda iyagana oo hadda gacanta lagu hayaa waa dayactiradaa fudud. Hadda kana gacanta lagu haysa aynu arkaynay.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Saaxil oo isaguna kormeerka uu sameynayo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ku wehelinayay.
Buugaagtaasi waa qori isku dhiib. Waxaa la rabaa ardayda inaga dambaysaa inay ka faa'iidaysato, oo buugga maanta la bixiyey oo ugu yaraan 10 arday oo kaa dambeeya isticmaali karo. Form fourkana waxaan leenahay wuu dhow yahay timekii imtixaanka la gelayay, dadaalkiina labanlaaba. Sidaan hore idinku sheegay, waxaynu doonaynaa inaynu noqonno ardayda ugu fiican, maxaan ku idhahdaa, ee jamhuuriyaddaynu ka mid noqonno.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ayaa waxa uu sheegay inuu kormeer ku soo maray dugsiyada waxbarashada ee gobolada Daad Madheedh iyo Togdheer. Ugu horeyna waxa uu agaasimuhu ka warbixiyey safarkiisa iyo waxa uu la xidhiidhay weliba kormeerada uu ku marayo dugsiyada waxbarashada ee gobolada dalka.
Bugaagtan madaxweynuhu inagu deeqay inay ilaashataan ood ka ilaalisaan markaa cadceedda, ood ka ilaalisaan qoyaanka, ood ka ilaalisaan markaa ina ama jeexwaan ama dayac kalu yimaado. Idinku markaa form four baa tihiin. Form fourkuna runtii waa dadka ugu sarreeya iskuulka, leaders baa tihiin. Markaa micnaheedu waxa hogaamiyaa tihiin. Qofka hogaamiya waxaa looga baahan yahay inuu markaa isagu dee aan waxba loo sheegin, isagu dadka wax u sheego. Markaa dardaaran fara badan laidiin sheegi lahaa inay idinku garataan baa la doonaya buuggan iyo qiimo uu leeyahay iyo ilaalintiisa. Talabaad waxa weeyaan imtixaankii baa aad iyo aad u soo dhow. Imtixaankaas soo dhow marka la diiday micnaheedu cabsi maaha, laakiin aa u diyaar garoodaan baa la doonaya maskaxaan iyo niyad ahaanba. 2 bilood iyo wax ka yar baa adii hadhay. Marka 2 bilood iyo bar meelahaasaa imtixaan ka hadhay. Waxaa laga yaabaa markaa in sanadkan sanadkii hore laga siiba adkayo oo kalaasyada qaar lagu xidho markaa kamaradaha CC kamarada la idhaha, oo ardayga markaa iyadoon macallinkuba eegin ay duubanto markaa ardaygii wax samaynaya ama arday kale wax ka qishaya. Arday kasta waxaa la siiyey markaa 10 buug oo ardayga form fourka. Bugaagta qaarna way yaalaan, qaarna way soo socdaan, guddoomiye, hadday ardayda qaar ka go-aan.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Universal TV, magaalada Berbera.